Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Abshir Haybe. Maanta waxaan diyaarinaynaa casharkeena ku saabsanaa data analysiska Power BI-ga. Marka Power BI waxaanu hore usoo dhiganay casharkii ku saabsanaa introductionka ayaan kaga hadlaynay xagee baa laga helaa Power BI, sidee baad ula soo degi kartaa. Waxaan sidoo kale soo dhiganay casharkeena ku saabsanaa datada sida loo soo geliyo iyo sida datada loo clean gareeyo, sida la isugu daro data waxa weeye xidhiidh leh laakiinse u baahan in la isku daro si ay u dhammaystiranto. Sidoo kale waxaan soo dhiganay ugu dambeeyey casharkeeni loo yaqaanay data modeling, oo ah adigoon isku darin datadaadii haddana sida wada shaqayn lahayd oo aad analyze samayn lahayd. Maanta waxaan baranaynaa sida aad xogtii aynu soo gelinay ee data modeling ahayd ee isku xidhnayd aynu u falanqeyn kari lahayn amaba u taxliilin kari lahayn, Ingiriis ahaan u analyze garayn lahayn. Xogtan waxaan isticmaalanaa markaan analyze garaynayno Power BI ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan joognaa hadda Power BI dashboardkeenii amaba report viewgeena qaabta loo yaqaano. Datadina waa inoogu jirtaa, waa taalka taala datadii, waa taalka taala, waa inoogu jirtaa. Waxay ka kooban tahay customers sidaan hore usoo aragnay iyo orderska iyo productyadii, saddexdaas qaybood bay ka koobantahay. Datadeenu marka way xidhiidhsantahay, waa data isku xidhan. Waxaad ka garanaysaa inay isku xidhan tahay markaad eegto halkan model viewga. Waxaad arkaysaa in linekii u dhexeeyo oo linekii isku xidhayay u dhexeeyo oo mid walbana wixii ka dhexeeyey xidhiidhkeedii sidii ugu xidhiidhsan yahay, sidaan kusoo dhiganay casharkii hore. Xogtan saad u arkaysa waxay ka kooban tahay markaa macaamiisha xogtoodii, waxa weeye productyadan iibino xogtoodii ilaa qiimahoodii, iyo dalabaadkay soo dalbadeen macaamiishu oo productyada ay kasoo dalbadeen iyo tiradoodii. Laakiinse lacag ahaan intaan ka helnay marka hore kuma jirto. Marka qodobka koowaad aan u baahanay waxa weeye inaan kusoo darno column cusub, columnkaasoo la isku dhufanayo quantity iyo unit price, si aynu helno total amountka iibkeena inta lacaga ay naga soo gashay. Waxaan tegaynaa markaa qaybta table viewgan tegaynaa. Waxaan dooranaynaa orderska ayaynu kusoo daraynaa. Halkaasaynu markaa column cusub kusoo kordhinaynaa. Siaan column cusub kusoo kordhino markaa waa inaynu home tagnaa. Homena waxaan ka tagaynaa new column. New column baad ku dhufanaysaa. Marka xoogaa bay qaadanaysaa, way dala sugaysaa inta ay kuu soo baxayso. Marka columnkii cusbaa kaa soo galay. Waxaan sameynaynaa inaynu marka formuladii gelino. Formuladu marka waxay ka kooban tahay quantity oo lagu dhuftay quantity waa lagu dhufanaya, quantity waa kaa halkale ku jirta columnka order ayaa waxaa lagu dhufanayaa unit price, unit price oo ku jirta column table kale. Marka maadaama table kale ku jirto, waxaan gelinaynaa related baan ku qoraynaa. Marka waxaynu related ku dhufano, aan enter nidhaahno, waxaa inoo soo furaya wax allaala wixii xog kale table kale ku jira ee la xiriirsan. Marka unit price oo kaa hooseeya, unit price baan tegaynaa, enter baan ku dhufanaynaa. Waxaan mar labaad leenahay enter. Tablekeenaas marka wuxuu xisaabinayaa quantity oo laisku dhuftay unit price. Marka wuxuu noqonayaa magaciisu total amount. Magacaana waynu ka bedeli doonaa. Lacagta waa inoo soo gasho horta, in yar baan sugaynaa. Wataa soo gashay lacagtii. Intaa kadib waxaan sameynaynaa, iminka magaciisu waa column, inaynu magaca ka bedelno oo aynu bixino total amount. Marka halkaasaan tegaynaa, waan ku dul dhufanaynaa. Waxaan leenahay markaa right click, rename, magacaan ka bedelaynaa. Waxaan u bixinaa marka total amount, enter bay leenahay. Total amount saasay total amountna inoogu soo gashay oo aan magaca uga bedelnay, total amount uga bixinay. Waad arkaysaan halkii column ku qornayd waxa isku bedel. Hadda waxaan bilaabaynaa markaa inaynu analyze karayna ama xogta inay falanqeyno inagoo isticmaalayna graphs. Marka intaanad bilaabin xogtaada falanqeynteeda, waa inaad taqaanaa Waxaa ka kooban tahay waxyaalaha falanqeyntaadu. Falanqeynta falanqeynta horta marka koowaad waxaa weeye inaan ogaano productyadeena ugu iibka badan leh. Marka product halkaasna product names iyo waxa weeye total amount. Marka product ugu iibka badan ayaan ogaanaynaa. Waxaan isticmaalanaa marka graafka loo yaqaano cluster column baan isticmaalanaa. Waxaa halkana waxa weeye graph sidaa doonayso kolba kasoo dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay visualization. Marka kana wuxuu ka koobnayaa marka koowaad, marka hore productyada ugu iibka badan leh. Aan noo geeyo focus mode-ka oo aan soo balaariyo. Waxaan marka hore geenaynaa xagga x axiska. Waxaan geenaynaa product names oo aan kasoo qaadano tableka products. Waxaan geenaynaa sidoo kale y axiska total amount oo iyadu ku saabsan lacagta naga soo gashay product kastaba. Marka reportkan waxaana siinayaa calaa product lacagta aynu ka helnay. Waxaa soo baxay markaa waa report ka warramaya productyadu sida u kala iib badan yihiin. Productyada markaa ugu iibka badan wuxuu noqday office desk, ku xiga waxa weeye ergonomic chair, waxaa ugu hooseeya whiteboard oo ah sabuuradda caddaanka ah. Inta kale saas ayay u kala iib badan yihiin. Labadan ku xigsiina markaa waxa weeye inaan ogaano calaa country, countryyada sida u kala iib badan yihiin. Marka kan aynu ku celino halkiisii hore, marka aanu focus mode ka saarno, ku celinay halkiisii koowaad. Waxaan tegaynaa markaa banaankaasaan ku dhufanaynaa. Waxaan soo dooranaynaa marka waxa loo yaqaano pie chart oo aan isagoo ku analyze garanayno countryadeenu sidoo kale iib badan yihiin. Qaad isagana halkaas sare egee. Markaa isagana focus mode ka saar. Waxaan markaa soo qaadanaynaa countryadan geenaynaa legendka, value-gana waxaan geenaynaa total amount. Countryadeena sidoo kale iib badan yihiin markaa inoo soo saaraya isaguna. Waxaa inoo soo saaray ka waxa weeye buluugga rasiinka waa UK, waxa uu 34% baa lagu iibiyo, waa ka iibka badan leh. Canada ku xigta waa ka yara buluugga khafiifka ah, ka ugu yarna waa isagoo US, waa ka ugu iibka yar leh. Marka haddana waxaan sameynay laba graph, graafka ku saabsan productyadeena isagoo kale ay badan yihiin iyo productka ku saabsan isagoo sida ay countryadeenu kala badan yihiin xagga iibka. Kan ugu dambe, kan saddexaad aan sameynaa marka waxaan kaga hadlaynaa customerskeenu sidoo kala badan yihiin. Marka waxaan soo qaadanaynaa customer nameskeena ayaynu keenaynaa x axis. Marka waxaan isaga ka dhiganaa marka dalabaadkooda ama quantity, order quantity ka dhiganaa isaga waxa la xisaabinayo iyo sida order quantitygoodu kala badan yihiin, ninka ugu orderka badan leh. Waad arkaysaa markaa customerskeena waa kuwan, sida uu kala iib batayna waa kuwaas. Ninka ugu iibka badan leh wuxuu noqday Daniel Young. Daniel Young waxaa ku xiga Nuux Harbour. Marka waad arkaysaan macaamiishu waxay noqdeen too much, aad bay fara badan yihiin. Waxaan u baahannahay inaynu helno uun 10-ka ugu sarreeya, inaan ogaano 10-ka ugu sarreeya. Markaa sidee baynu 10-ka ugu sarreeya ee macaamiisha ugu faraha badan leh usoo dooran karnaa, waxa kalena iskaga dayn karnaa? Marka hore focus mode-ka inoo soo saar. Ka aynu nagu faraha batay aynu 10 qura kala soo hadhna waa kan customerska iyo iibkooda siduu kala badan yahay, orderskooda siduu kala badan yahay ka hadlaya. Waxaan soo furanaynaa qaybta loo yaqaano filteriska oo aynu ku filter garaynayno macaamiisha. Marka filterka customer names ku qorantay baan sii furaynaa. Waxaan ka dooranaynaa marka top n ayaan ka dooranaynaa. Intaan soo furno ishaas ayaan top n ka dooranaynaa. Marka halkaa inoo soo furo ayaan leenahay waxaan u baahanay 10-ka ugu sarreeya. Data fieldka halkaa data fieldkana waxaanu keenaynaa quantity-ga, quantity ahaan 10-ka ugu sarreeya iga dhig. Marka saasaan soo qaadanaa 10-ka quantity baan soo qaadanaa. Waxaanu keenaynaa bartaa Biilka marka waxaan leenahay apply filter baan odhanaynaa. Waa inuu 10-ka ugu sarreeya inoo sarreeyo. Waa ka 10-ka ugu sarreeya buu inoo soo reebay Daniel iyo Charlie. Waxaan ka baxaynaa markaa focus mode-kiisa ka baxaynaa, waxaan tegaynaa go back to report. Imika intii hore uu ka yaraaday, waad arkaysaan. Marka hore aad ayuu u fara badnaa oo waxa weeye loogu dabaqay. Waxaan markaa keena saddexaad aynu kaga hadlaynaa magaalooyinka inaynu eegno magaalo kasta iyo productyadeeda, sida u iibisay productyada. Marka waxaynu markaa tegaynaa magaalooyinka. Marka waxaan dooranaynaa markan bar chart, jiif jiifa ayaan dooranaa, bar chartkaasaan dooranaynaa. Waxaan soo dooranaynaa markaa magaalooyinkii aynu keenayno y axiska, total amountka magaalo kasta ay iibsatayna waxaanu keenaynaa x axiska ayaynu keenaynaa. Kadibna waan yaro sugaynaa. Intaan sugayno ayanu sii balaarsanno. Focus mode-kan aan idin geeyo saad u aragtaan suu soo baxayo. Wataa magaalo kasta iyo iibkeedii oo kaa soo baxay. Waxa ugu fara badan leh waa Calgary, waxa ugu hooseeyaana waa Los Angeles baa ugu hooseysaa. Magaalo kasta wataa soo baxday. Aan ku noqono reportkeenii. Reportkeenan markaa waa report waxa weeye dynamic ah oo wada soconaya. Maxaan ka wadaa dynamic? Haddii aad u baahan tahay imika office deskigaas aad taabato, wuxuu kuu filter garanayaa office deski wadamada lagu iibsaday, cidda iibsatay, macaamiisha iibsatay iyo magaalooyinka lagu iibsaday. Markaa balaan ku dhufto taa saad idin tuso office deski markaan idhaahdo, wuxuu ku tusayaa dhammaan office deski intii kale o dhan uu filter garanaya. Waxaa iibsaday Daniel baa ugu badan, ma iibsan Henry Charlesna ma iibsan. Magaalooyinka lagu iibsadana waa kuwan. Magaalada imika Montreal oo kale laguma iibsanba. Wakaa haddaad doonayso inaad kaa ugu yaray whiteboardka aad eegto meelaha lagu iibsaday, sidoo kale waa ku dhufanaysaa uun, wuxuu ku saarayaa cidda iibsatay, magaalooyinka lagu iibsaday iyo macaamiisha iibsatay. Haddaad doonayso markaa inaad ogaato, tusaale ahaan oo kale kanaad kasoo noqotaba ood doonayso inaad ogaato Calgary magaalada la yidhaahdo iibkeedu muxuu yahay, waa macaamiil ahaan yaa iibsaday, waxa weeye alaab ahaanna waa alaabtee, sidaas ayuu kugu soo saarayaa dhammaan Calgary iibkeedu. Calgary waxaa iibsatay alaab ahaan office deskeeda iyo ergonomic chairka ugu badan, whiteboardka xoogaa bay ka iibsatay. Laba macmiil baaba xagga macaamiisha Calgary waxay naga iibsaday, waa Daniel iyo Harper, ka koowaad iyo ka saddexaad. Markaa sidaasaad haddaad doonayso inaad xabad xabad u ogaatana aad ugu dhufanaysaa. Haddaad ka noqonaysana laba jeer ayaad meesha bannaanka ku dhufanaysaa, aad ka noqonaysaa. Waxaa kaloo inaga maqan inaynu chartiyadeennan dushooda ku qorno xogtoodii detailka ahayd. Marka haddaad doonayso qorto kaasoo kale, tusaale ahaan oo kale xogtiisii, waxaad tegaysaa qaybta visualizationka, waxaad kasii tegaysaa markaa halka format ku qoran tahay. Marka xagga hoose aad u kacdo, waxaad arkaysaa meel ay data label ku qoran tahay oo hadda off ah. Marka data labelka ayaad on ka dhigaysaa, wakaa kugu dul qoray. Kana sidoo kale sidaas lamid aad samayn kartaa. Intaad tagto halkan ayaad odhan kartaa data label on iga dhig. Marka sidaas ayuu isagana kugu dul qoraya. Sidoo kale kanna aad ugu dul qori kartaa. Mid walba markaad tagto data labelka umaad furanaysaa, kugu dul qoraya. Haddaad kan u baahantay laftirkeeda inuu data labelka kugu sii dul qoro, isagu uu furan yahay data labelkiisu inagu dul qoran yahay. Marka sidaas ayaynu kusoo gabagabeynay casharkeena ku saabsanaa visualizationka ama muuqaalo samaynta datadeenii, oo aynu kaga hadlaynay sida aad cashar u sameynayso datadaada, falanqeyn ugu sameynayso, ee aad muuqaal ka warramayo xogtii oo dhan dhammaystiran, report dhammaystiran ku siinayo aad ugu sameynayso. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Channelka subscribe gareeya.